Annagu waxaan leenahay waxa nooga fiican wax nala siiyo. Warkaasna waxaan idhi maalintii dagaalkii Beerayabaa labadii maalinoo ka sokaysaan ka hadlay iyo maalintii laga tarxiilay wiilka Buuliburto. Marka niman yahow, 25-tii maalinoo lasoo dhaafay anugu wax Hiiraan State layidhaha kama hadlin. Markaan arkay Sufuroobo hadda naftu ka baxayso oo meelaha socdo iyo Dabageeda qol ku xiran, maxaan siri war cidda uqubadii waaba ku dhacday, ka aamus jenaraalo. Wiilasha marka xalay fiidiyowga iska soo duubay waxaan loola yaabin, ilma adeerayaalo, ayaa hore maana waxaan idin dhahayay odayaalaha iyo siyaasiyiintu waa dad la biilo, waxooda wax laga siiyaa. Annagu marka waxaan leenahay wixii nala siiyaa nooga fiican. 4 milyana 10 kunna laga sii Xamar dadaa qolal iska deganoo lagu biilaa. Marka ciddaa Cali ayaan lala yaabin. Isbuucyo ka horaan ka soo hadlay wiilashaan hadda xalay reer Nuurfanax iyo meelahan ka yimid iyo Dacaaroobo oo qoryaha isku soo sasawira. Markaan ka hadlay dad badanaa luuqii qoraal soo dhiga oo isoo wacaho ila yaaban. War anugu waxaan ka hadlaya inaanad fahminaan laga yaabaa. Cali Madaxweyne annagu markaan nahay waa nala biilaa. Qadiyad iyo waxaan leenahay Hiiraan State iyo xawaadlinimo iyo waxaa nooga fiican boqol boqolkaas doolaroon qaadan. Waxaa arkaysaa qof Xamar iska joogo oo korkiisa laga subka karo, quruxdu qabo, oon meel u shaqo tegin, oo qolku u xiran yahoon bannaan tegin, oon ebedkiis mushaar qaadan. Intuu ka keena aduu isweydi. Qadiyadooda laga gataa dadkan, qadiyadooda. Marka Xawaadle Caliyuu ku daalin, walaalayaalow, Cali ah ku daalina. Cali hadda qolo goonihii uu noqday, xataa ugaasku uma hoggaansano. Weligood Hurmuudka kaalinta koobaad ahaa jireen haddii ugaaska dhankiisii dhaqanka la yidhaahdo. Hadda ugaaskaa yimid, jifo kastoo Xawaadlaha waa tagtay. Cali ugaaska la jooga maaragta, Cali ugaaska soo dhaweyna maaragta, Cali ugaaska xoolo u qala maaragta, Cali ugaaska la shiraa maaragta. Haddana waxaan qandaraas ku soo qaadanaa Xawaadle inuuna shirin. Marka Xawaadle annaga yuu nagu daba daalin. Warkaasna bil ka horaa idhi, haddana waa kuugu celinaa. Aduu wiil qoray wata markaa aragta ha yaabine. Jenaraalku wuxuu yidhi xusiiso. Annaga sidaa inaa shilimaadaan qaadanaa Hirshabeelladaas labada sanoo dhimanaan sugow haynaa. Haddaan Cali nahay, dhegta waxaana lagu sheegay kursiga Guudlaawe markuu ka dhammaaday in nala siinayo, mana arkayno. Indhaha allaa iga rido, waa ogahay. Beerahana lagu fashaa, derbiyada madaxana lagu garaacaa, danahana lagu fulsadaa, danaha Xawaadlahana lagu furfuraa, Dabageedaan qol kusoo xiranaa noo joogo sufuro baa sawirro meelaha noo galgalo. Marka dadka qadiyadda leh ee Xawaadle ee nasabka ee ugaasku u hoggaansan ee dhaqanka leh ee waxooda rabo ee waxay leeyihiin rabo, Soomaalida kaloo Hiiraan dargen iyo adunku Hiiraan State ka tashta. Cali Madaxweyne annagu haddaan nahay labadaas sano Guud laabuu dhiman iyo 4 milyan oo 10 kunna laga siiya iyo boqol boqolkaas doolar qolalka Xamar ku degannahay iyo waxaas nooga fiican. Anu waxaan cabsi ka qabaaba in Cali Madaxweyne marka dambe inta shir jaraa'id qabtaan ay dhahaan annagu ugaas gooniyaan samaysanaynaa. Cabsiyaan ka qabaa warkaas. Anuu ma aragti gaabniyo ogaaw, macnaha say u dhaqmaan iyo say ugaaska u quursanaan iyo habdhaqankooda iyo sida loo soo adeegsanaa iyo sida qoryaha loogu soo dhiibaa iyo sida taleefanada loogu jiro iyo sida qolalka kirada looga bixiya. Markaa fiiriso waxaa ka soo dhow in la yidhaahdo war adinkaaba qabiilahay Caliyow, see hal ugaas Xawaadle ula yeelanaysa, mid samaystaa ka soo dhow. Siyaasiyiinta ayna arkay, odayaalaha ayna arkay, laakiin dhallinyarada Cali Madaxweyne ee rag iyo dumar waa gob Xawaadle wax la qabto, laakiin odayna ma qabaan, siyaasina ma qabaan. Warkaas marka idin leehayna waa sax. Waa waxaan soo iri ood shalay galab aragta, waa waxaan soo iri ood xalay aragta, waa waxaan soo iri ood arki doontid. See waay war annagu biilaan qaadanaa, xeelalka aana laga gataa mataqaanay. Fiiri, ninaa xil loo soo magacaaba, hal xidigoo watabaa alifle hala dalacsiya xataa ma karaan, ayaanuu jooga hadhow baa laga qaadana. Cali marka ilkiisu inay sahansan yihiin waxaan arkay markii Cusuble inta madaxweynihii Hirshabeelle laga qaaday ay Cali ka hadli waayeen. Markaasaan waxaa ogaaday Cali madaxweynihii sarrafyoo jiray, istumi jiray, xoogga weynaa, meeshay galaan buda ka dhigi jiray, in la sixray, tahliil qaldan cabeenoo hadda mataqaanay dhegta wixii loogu sheegay, taleefanka wixii loogu shubay ku gowracan yihiin, aragti ma lahan. Marka walaalayaalow, annagu waxaan leenahay waxaa nooga khayr badan wixii taleefanka naloogu soo rido. Wallaahi ma rabno. Haddii hadda madaxweynaha Soomaaliya nala siiyo, taliyaha ciidanka nala siiyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir nala siiyo, waa annagoo Caliyaan ka hadloo haya, ma rabno. Waxaa nooga roon taleefka 20, 30, 50, 100 inay noogu soo dhacdo, qolalkaas Xamar iyo habeenka xeebta Liidana la geeyey iyo intaasaa nooga khayr badan. Marka how malaynin wiilkan garoonka jooga qoriga iska sito oon xalay ka hadlaan layna war haqaa naga maqan, how malayn inuu xaq naga maqan yahay, how malayn inaan qoriga iska soo qaadan. Taleefankaana lagu jiraa, taleefanka aana laga hagoo hayaa. Marka annagu dad la hagaan nahay, Xawaadlo waa nagu daalinaya. Soomaalida kaloo Hiiraan idila degan wax la qaybsada. Annaga 2026 Cali Guudlaawe weliba 2 sano intaa ugu darna markuu dhammaysto oo kursigeena loo ballamiyey aan soo wayno, Hiiraan State annagoo wadno haddana waa imaanaynaa. Waa Hiiraan State kale ya, Hiiraan State Xuud, Hiiraan State Cali Jayte, Hiiraan State Sanbaloolshaa dhiman oo 2026 meel ku qoro. Maanta waa 9-ka bisha sideedaad 2023, 2026 Sanbaloolsho kursi lagula ballamay 2022, 2026 inta kursigii loo tartamay soo waayey oo Hiiraan State wado oo la daba dudaya kuusii dhammaan weli. Marka xodagaal markaanad ahayn way dhib badan tahay, laakiin anugu xodagaalnimo kasta ma qariyo. Munaafiqnimada aan ku dhaqmayna markaan arkaan yaaba. Marka wiil qoray wataahu iskama soo qaadana, waa wiil taleefonka loogu jiro, taleefanadaana loogu wada jiraa, laba laba taleefanaa wadanaa, waa kana midna waa ka hadloohaya, midna waa kan qololaan degana. Walaa wejigaana laga subka karaa, meelna uma shaqo tagno, mushaharna meel kama qaadano. Intee ka timid yaana weydiiyey, intee ka keenteen yaana yiri, intee idinka soo gashay yaana yiri. Tobankii afartii milyana 10,000 kulayna annagu qadiyadna ma lihin, mana rabno, waxaan leynahayna ma rabno, wax kastana waa duminaynaa. Hiiraan State aad keentana waa duminaynaa. U fiirso Sufurow dalageeda joogo. Anu waa markaan Hiiraan State iska dhaafay, waay ayaa arka walaalayaal, anoo sawirkeeda iyo magackeeda wado. Waa maya, sababtoo leesma qabto. Odayaalayaa taleefonka loogu jiraa, waxa waaye dhuuculadiyaa la biilaa, waxa waaye siyaasiyiintiyaa la biilaa, xataa ma kasaan waxa qaata ee wixiinana qabsada. Nin walba waxbuu yeeshay, adiga waxaada aawe. Marka Cali Madaxweyne wuxuu leeyahay ma jirto, maba rabno, si kastaan u tiro badnaano, waxaan laynaa ma rabno. Cali Guudlaawe waxaas aanu ku daba dukanaa, salaadu asay nuugu xiran tahay. Marka ha nugu daalinaa, ninkii nugu daalaha adigu taada aqoonso.